Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, amiirulmu'miniinaa tahay, dagaalka khawaarijta lagula jiro horey ha loo sii wadaan leeyahay. Dhammaan reer gobolka Banaadir haddaan nahayna khawaariij waan ka soo horjeednaa.
Halkan waxaa u imaaday dowladda, ciidamada qalabka sida inaad taageero, inaad dhiirigeliyo waxaa u imaaday.
Oo magaalada Muqdisho inay hurdada ka kacdo oo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ee si xoog leh oo miir leh u taageeraan. Waxaan ku qabannay sidoo kale lambar 4, haddana waxaan joognaa Liido.
Halkan oo ah xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, waxaa caawa lagu qabtay bannaanbaxa weyn oo shacabka magaalada Muqdisho ay isugu soo baxeen, kaasi oo lagu taageerayey dagaalada ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo ay ku jiraan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Dadka bannaanbaxa ka qayb galay ayaa waxa ay taageerayeen dagaaladaasi ka dhanka ah kooxahaasi, iyagoona soo dhoweynayey ciidamada qalabka sida, kuna taageerayey ereyo aad u culculus, islamarkaana aad u taageeray dagaaladaasi ka dhanka ah kooxaha. Dadka ka qayb galay oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa bannaanbaxa waxa ay ku taageereen ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalada meelaha kala duwan kula dagaalamaya Al-Shabaab iyo Daacish.
Waxaa taageersanahay in Al-Shabaab lala dagaalo oo cadow iska dhicino oo dhulkana xoreysta ma rabno yaa haddaan iska dhicino.
Beela waa beela u arkaa dowladda, beela u arkaa shaqadooda si fiican u wataan.
Ciidamada taageeraysa?
Haa, waa taageera ciidamada si fiican.
Maxaa halkaa u timid?
Halkan waxaa u imaaday dowladda, ciidamada qalabka sida inaad taageero, inaad dhiirigeliyo waxaa u imaaday.
Degmadee ka imaad?
Hodan, Hodan.
Ciidamada taageeraysa?
Yaa.
Ciidamada taageeraysa?
Haa, ciidamada taageera.
Magacayga Cabdi Ismaaciilaa lay dhahaa. Waxaan ka soo horjeednaa khawaariijta naflacaariga ee Shabaab. Annaga ma rabno, waana ka soo horjeednaa. Dhammaan reer gobol banaad, dadka gobolka Banaadir waxaan leenahay khawaariij aan la dirirno. Waxay yihiin iyo waxay galaan waana aragnaa. Dalkeennay rabaan inay dhaqan carbeed keenaan, ma fahanta? Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, amiirulmu'miniinaa tahay, dagaalka khawaarijta lagula jiro horey ha loo sii wadaan leeyahay. Dhammaan reer gobolka Banaadir haddaan nahayna khawaariij waan ka soo horjeednaa, waan la dirirsannahay. Aadaan u soo dhowaynaynaa nabadda iyo ma aragtay gobolka Banaadir aan haysanna, aadaan ugu faraxsannahay. Ilaahay baa ku mahadsan, uma waxaa ku mahadsan ciidamada ammaanka oo qayb weyn, qayb libaax leh ka qaatay inay amnigeena ku dadaalaan. Khawaariij qofkii dila iyo qofkii ay dilaanba, Nebi Moxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi jannaa u ballanqaada. Marka waxaan leeyahay khawaariij ha lala diriro, ha layska dhiciyo, qori caaradiisay wax ku fahmayaan. Annagana ka dhallinyaro ahaan waxaa weeye waan la shaqaynaynaa dowladdeenna. Wixii ammaankeenna khatar ku ah dowladdu waxaa waaye waa la socodsiinaynaa, waa u sheegaynaa. Khawaarijna waa laga guulaysanayaa, gobolkooda wuu dhacay. Waxaan bogaadinayaa ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa militariga oo gobollada hadda ka wada dagaalka. Aad baan u dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay inta idinka dhimatana waa shahiid, inta dhaawacaana Ilaahay ha bogsiiyo.
Waa kaa faraxsan oo ku taageeraynaa. Haye, maxaa la
Ciidanka dowladda shacabka way u soo bannaan baxeen, Liido ayaa joogtaa, shacabka way taageerayaan. Adigu ma taageeraysaa?
Maxaa taageeri waaye? Taageer number one waaye.
Dhallinyarada soo abaabushay bannaanbaxan ayaa sheegay in marar kala duwan magaalada Muqdisho ay ku qabteen bannaanbaxa, islamarkaana caawa ay ku qabteen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, una ahaa bannaanbax weyn oo lagu taageerayey ciidamada qalabka sida, loogana soo horjeedo ficilada kooxaha hubaysan ee Al-Shabaab iyo Daacish ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, dagaalada ka dhanka ah kooxahaasina lagu taageerayey. Cabdifataax Barre oo ka mid ah dhallinyarada soo abaabushay bannaanbaxa ayaa si kooban uga hadlay.
Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaa meeshaan ka socda waa Liido. Waxaa meeshaan ka socda banaanbax oo lagu taageerayo ciidanka xoogga qaranka iyo ciidanka macawiisleyda dagaalka ay kula jiraan kooxaha argixisada ee Daacish iyo Al-Shabaab. Wuxuu la socdaa banaanbaxan ama baraarugan bulsho, wuxuu la socdaa dhacdooyin hore u dhacay oo Ramadaanka ka soo bilaabma Soobe, saa la socoteenba, oo afur wadareed lagu qabtay oo baaq dhalinyar laga soo saaray oo magaalada Muqdisho inay hurdada ka kacdo oo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ee si xoog leh oo miir leh u taageeraan.
Waxaan ku qabannay sidoo kale lambar 4, haddana waxaan joognaa Liido. Waxaan ugu talagalnay magaalada Muqdisho oo dhan, isgoys walba iyo meel walba oo bulsho joogto inaan ku qabanno. Waxaana aaminsanaanay dagaalka lagula jiro ciidanka argixisada lagula jiro, ciidanka xoogga qaranka ku jiraan oo furinta ka socdo, inay muhiim u tahay in shacabka ay dhiirigeliyaan. Qof kasta oo shacaba oo askari ah oo meeshaan taagan wuxuu dhiirigelin ugu dhigmaa 1000 askari oo dagaalamayso. Saasaa naga dhacdhacsan. Waxaana xoojinaynaa mooralka iyo ciidanka xoogga qaranka iyo ciidanka macawisleeda ee dagaalka Shabaab kula jiraan. Sida idiin muuqatana, baraarugan siduu u bilaabmaba waa la waayey ciidan qoryaa dhigoo soo cararo. Ciidanka hore u socdaan, furimo hor lay qabsanayaan, goobo hor lay qabsanayaan. Annagoo shacab aana doorkiisa qaadanayna.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.